Guddiyada joogtada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga dooday hindisa sharciyeedka isgaarsiinta oo hore usoo ansixiyey Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Shariif ayaa warkan inoo haya.
Kulankan ay guddiga joogtada Aqalka Sare ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay ilaa ay afar ajendo, waxaana ka mid ahaa guddiga shaqaalaynsiinta Aqalka Sare oo dib loo dhigay, diiwaangelinta ilaalada sanatarada, gabadhii dhaawac ahayd Faa'ise Cabdirashiid ee ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii Aqalka Sare ee caafimaad ugu raadin lahaayeen, iyo ugu dambayntii qodobka ahaa sharcigii isgaarsiinta ee dhowaan Golaha Shacabka ay ansixiyeen ee loo soo gudbiyey Aqalka Sare, sidii Aqalka Sare ee markaasi waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo saacado qaata kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxuu faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Berri waxaa dhacaysa doorasho, afar xubnood ayaana doorashadaasi musharaxiin u ah. Waa laba gabdhood iyo laba rag ah. Berri ayay dhacaysaa doorashadaasi. Waa buuxinta kursigii bannaanaaday ee guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Waxaa taa noogu xigay hadda warbixinta guddigii shaqaalaha oo aynu dib u dhigannay, warbixintii diiwaangelinta iyo warbixintii gabadhii halka inoogu timid ee aynu ballan qaadnay inaynu yacni kaalin ka geysanayno, iyo warbixinta sharciga go'aan sharcigii ay oo ansixiyey Golaha Shacabka oo laynoo soo gudbiyey oynu ku muddaysanay maalinta Sabtida haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku halkaasuu inoogu xiran yahay.
Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma ahan kulankii ugu horreeyey, balse waxaa jiray kulamo ay horey u yeesheen oo looga hadlayay diyaarinta howlaha Aqalka Sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.